Oo Mahdi Cambaashe bartaa xabadda kaaga soo wada oo marna Faqashini kugu soo diraya. Shalayta maaheed, shalaytana waxay soo dhiibay 30 askari oo macluubkoodii wata. Yaa marka waxaan ku leeyahay, abti, shaydaanka iska naara. Wanigaa Faqashini kugu diray Warsangeli, waanigaa dee aan ku idhi iska qaylo bartaa ku siigayso ma jeerteen bele ma jidhaan ku idhi seexo. Hawiye waxaan ku idhi Muqdishona ka soo eraya dee firdhiye wardhiye abtigay wardhiye wardhiye. Aka abtixaalku halkaasu maraya, halkan doonaya waa ku dhacday siyaasaddii, waan kaaga sarreeya anigu yahuudan iska wareegaya.
Yaasiinow, ha isxiijin. Annaga waxaan ka annagu cid aan baryayno iyo cid aan Soomaalinimo u daba fadhino wallahi ma jirto, ha daalinina.
War maanta ma isaaq waan yara noqday, maanta waan yara isaaqaysanaya, xaal qaata abtiya. Maanta waan yara isaaqaysanaya.
May abti May, waa reerkoo dhan baa saa u waashay, waa u jeedaaye abti. Wallahi Hawiye
Kuleylku markuu qoraxda nagu dhacdo aanu bakeeriyadana soo yaro qaadano, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baanu dhahnaa abti.
Haa, may abti, ha nagu daalinina.
Imka qalasman Hawiyuusu yaqaanaa, Muqdisho uga difaaciyey.
May, Hawiye waa dad Soomaaliyeed, laakiin jabal ma u dhigteen? Haa. Waxa aa wadaan ma idinla wadaan? Haa. Xumaanta ma ka shaqaynayaan? Haa. Shalay Xamar Hargeysa ma ka degeen? Annaga iriraan nahay ma ku hayeen? Haa. Hawiye siyaasadna garan maayo, wuxuu garanayana ma jirto.
Dee anaa u nool, anaa u nool, anaa u nool.
Waana ka caqli badantihiin. Idinkaa ku ciyaaraya, laakiin iyaga wax kaga dhibaysa iyaga.
War anigu Soomaali oo dhan baan ku ciyaaraa.
Hawiye Hawiye waa kaa difaacaya.
Hawiyo kaliya dir iyo daarood iyo Hawiye ku ciyaaraa.
Hawiye waa kaa difaacaya.
Wallahi dhagdhagi baan ku ciyaaraa, dhagdhagi.
Hawiye waa dad Soomaaliyeed, laakiin siyaasiyiinta Hawiye kaa difaaci maayo. Siyaasiyiinta Hawiye kaa difaaci maayo, laakiin Hawiye waa qabiil weyn.
War Hawiye anigu markay Hargeysa yimaadaan, Hawiyuhu Hargeysa waan ku xidhaa. Dhegayso waryaa, si fiican u maqal, waad ogtahay. Hawiye markuu Hargeysa yimaado abti inaan xidho xaraysta, waad ogtahay. Markaan halkaa joogana waa indhikiyaan shaq shaq wareejiyo hurguf bay dhahay.
Sax, waa Waa Iyagoo weliba ku niikinaya intay yimaadaan, kuwa ku niikinaya laftirkooda xidhaa, waa oga oo sax.
Waa dee laandheeranimo waaye, ilaa anigaa lay baahan yahay. Eg, anigaa lay baahan yahay, adiga laguma eg abti eg.
Hawiye.
Dee abti, suga horta kala helne. Abti, adigu waxaa u tagtay Soomaali ma midaysa ilaa hadda ninka la sugaya soo ninka Isaaqa ama aha. Eg, tagtay oo Daaroo teg oo Harti teg oo Raxanweyn tagtay, gadadaas radadaas ilaahu cirka maxaa ka soo dhacay?
Ninka la sugayo abti, ninka la sugayo yaa caydhiyey?
Yaa ceedhiya? Maadaa wax ceedhiyey? Adeerkaa Ilaahay ha u naxariistay baan dowladdiisii laaday, dhac ku siiyey, dhac. Haddana dhac.
Horta yaa Ninka la sugaya xanaaqsan yaa caydhiyey?
Sidii Cristiano Ronaldo uga dhaliyey.
Horta yaa caydhiyey abti, waa yahay.
Dhac siiyey.
Horta ii
Dhagdhagi baan ku ciyaaray adduunka.
Abti, yaa caydhiyey horta? Ninka Isaaqa la sugaya cadhaysan yaa caydhiyey?
Ninka maanta afarta koone kaa soo xidhay ee siyaasad kaaga soo xidhay ee dowladdii Soomaaliya burburiyey
Cid aan run baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Dad waxaa igu dhow Majeerteen, siyaasiyiinta Majeerteen.
Abti.
Siyaasi aan Majeerteen uga baahanahay inuu deegaankayga wax ka qabtaa ma jirto. Soomaaliya aan u baahnayn adeer, anugu xiniyahaygaan saarnahay, waxaan abaal ugu hayaa kuwii dhintay, kuwa baarleyska sariirta saaran bis, kuwaasaan adeer anigu abaal ugu hayaa, ma garanaysaa? Cidaan abaal ugu hayaa, cidaan wax kaga doonaya ma jirto.
Waayahay, waxaa ku waxaa ku Waxaa ku ekaataa Qalisman, waxaa ku ekaataa oo kaliya Dhulbahanta qabiil la dhahaa halkaa calan la ordaya.
Run baan kuu sheegaya.
Simple stat. Waxaan leeyahay Faqashinina tolkay Faqashinina, waxaan leeyahay isu daabta hadalkaan ku dhigo, hadalkaan dhigo, hadalkaan dhigo.
Soomaalinimada abti, horta Soomaalinimada aad leedahay calan baad la ordisaa. Aniga Soomaalinimada iyaga xiga. Laascaanood baan deganahay, Buuhoodaan deganahay, Taleex baan deganahay, Ceerigaa baan deganahay.
Adigu dee iska askari waalan, Askari waalan.
Soomaali baan ahay, waan ahaan doonaa, waana sii ahaan doonaa, waana ku dhiman doonaa, waana ku dhashay.
May maqlaysaa abti?
Dhul Soomaaliyeed waan deganahay.
May maqlaysaa? Askari waalan.
Cidiisa ma jirto, cidaan u daba fadhiisanayana ma jirto. Adigana waxbaa iska kaa idhi, kuwan deriska maadeerada nahayna waxba ugama baani. Hawiyada hadalkiisa daaba, ma garanaysaa? Adeer, anu dhul Soomaaliyeed baan, dhulna anaa haysta, deegaan baan haystaa, meeshan doonaan la aadaya.
Dhulkaad haystaa Waa laba magaalo, laba magaalaad haysataa.
Labadaa magaalo iyo 800 oo kilomitir baan haystaa.
Waay, mid baan ku dhahaya abti, mid baan ku dhahaya, mid baan ku dhahaya abti, mid baan ku dhahaya, raalli ho. Horta reerkan Faqashiniyo, horta mid baan idin sheegaya. Hawiyow, dadkani faras bay koraan. Idinkoo dameer wata inaad faras la kortaan waa idinkaa faraskii ka dhacay. Dadkan anaa idinka aqaana, habeenkii bay dee Ilaahay caabudaan, maalintiina dee way dagaalamaan. Markaa Faqashiniyow, anigu adiga ii soo raacay shalayta dee Dhulbahantaha hubkii la yidhi dee Somaliland ku xasuuqana waa taa dee Ilaahay idinku jeediyey. Cuqubadii baa dee idinku dhacday tolkayow. Dee ninkaa waalan idinkaa la heshiiyey. Qofkan waalan xataa Dhulbahantaha Arab baa dhalay, annagii bay naga xisho waayeen dee dhalnay, annagaa dee Dhulbahanta dhalnay oo gabadh Arabaa noo dhashay, Allah ha u naxariiste. Marka dee waa kaa dee maanta waxaad la heshiiseen, allaahuma najaynaa minhum baan nidhi, annaga albaabkii baanu ka xidhanay Dhulbahante. Wait, simply that Warsangeli baanu soo kaxaysanoo dad caadiya ah oo aan waalanayn oo iska caadi ah. Samaroon taasoo kale noola mid yihiin oo cashuurtay bixiyaan, buuq ma laha, dhagax ma tuura. Marka dhirbaaxaan ku dhufanna guryaha ka baxan dhahaya sinjigiina adinka loo sheegaysa. No nacnac no ba waxaas ma jirto. Isaaqlaan is isaaqlaan qofkii ila joogana ila igula joogay.
Yaasiino Yaasiino Yaasiino, Hawiyaha maxaa u bahadishaabti?
Abti.
Billah calaykum, oo u xidhxidhaa oo u baabisa.
Iyaga eeg, dhegayso, anigu waxaan bahdilaa ciddii naftooda soo bahdishay unbaan ina sii bahdilaa. Eeg, anigu Hargeysaan haystaa, Ceerigaabaan haystaa, Berberaan haystaa, Gabiiley baan haystaa, Boore baan haystaa. Dad qurqurux badan oo sharaf iyo karaamo ku nool baanuna. Hawiye maxaad ka karaamay? Qayb Al-Shabaab baa haysata, qayb waxaa haysta unuka unuka lee waaye, qayb iyagii baa dee isqarxinaya, qayb iyagii baa isku jabay, qayb iyagii baa dee ukun dabada iska gelinaya, qayb waa waqashini qashin qashiniyo marba cidda iisoo raacayaan. Waa dadkaas dee weeye tol. Marka qof isagu isbahdilay.
Fiqishini dhaaf. War Fiqishini abti Fiqishini Hawiye nagama haya.
Abti isu isu dee, abti.
Fiqishini waa dadkeygii, Fiqishini dhaaf.
Waar qofka muuqda eeg abti isu dee, abti dee, abti isu dee. Qofka sharafta leh anigu ma bahdilo sida reer Puntland oo system leh oo nabad leh oo kala dambeyn leh oo caaqil leh oo boqor leh. Ilaah baa boqore. Dadka ma bahdilo, laakiin waxaan bahdilaa dadkan waalwaalan ayaan bahdilaa. Imika kan Warsangeli maxaan u bahdili waay? Maalin buu qaylqayliyo, guriga unba kaga qoray dee, in adeertay baa ku qora. Aniga ku yidhi soo laabo, wallahi billahi haddii kale eydan ku xaraynaya gurigaa. Marka cashuurtana bixiya, wallahi eydan ku xaraynaya hadday mar dambe qaylqayliyaan Warsangeli. Waa sida Samaroon oo kale. Aniga maxay sheegaan?
Warsangeli aqoon badan Warsangeli aqoon badan lahayn, abti macaane.
Taariikhda Warsangeli, taariikhda Warsangeli ma taqaanaa?
Ina yar baa tahay, Warsangeli baadan aqoon, wallaahi baadan aqoon u lahayn. Haddaba Warsangeli, abti, joog sulda sandalada Soomaaliyeed, abti macaane.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyagoo maryo cadcad sita sidii mayd soconaya, iyagoo maryo cadcad sidii mayd soconaya inoo yimaadeen. Salaamu calaykum, qadan qaranaya, albaabka naga furmasay tiri, war iska soo gala, iska soo gala.
Kan xalay qaylqaylinayey, kan xalay qaylqaylinayey ee la dhaho Baabullaahi, anagu Ciidagale meel aan iska soo galno iyo cida meel aan
Ciidagale waa Isaaq de, Ciidagale waa saldanadii, Ciidagale waa Isaaq.
Sandalad lahayne, kan sandalada Ciidagale muusan suldaankiisu kii tuutaha xidhanayay markii dambena macawista iyo shaarka cadna soo xidhanay muusan ahayn, muusan ahayn.
Waa idinku maryo cadcad ma noo soo xidhateen oo halkaas saldanadii soo
Horta muusan kaas muusan ahayn kii xalay qaylqaylinayay ee Baabulaahi lagu sheegay addoonkan addoon ku dhalay Ciidagale ee halkan ka qaylqaylinaya, halkan moodaya in lasoo xoreeyo.
Dhulbaanta iyo waqooyi bari abtiyaasha waxba mala.
Abti, suldaankiisu muusan ahayn kii intuu tuutaha qaatay nin ismooday markii Gooja Cadde ka bacdina macawista iyo shaarka cad noo soo xidhay muusan ahayn. Muusan suldaankiisu ka ahayn.
Waayahay, kaaga jawaab, kaaga jawaab.
Maanow, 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 arrintaa gar ma ka galaa?
Aniga ujeedada
Arrintan isku celcelinaysaan, arrintan Warsangeliga iyo arrinta Yaasiin iyo adiga. Horta dharka cadcad waa jiraan, waa run.
Waa run, waa run.
Magaaladana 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 waa laga haystaa Warsangeli garaad.
Alla ku karaamay, Alla ku karaamay.
Kolley dee foostadaana wada ogtahay meesha laga riixay. Marka arrintaa laakiin Warsangeli dee cidima disho, cidima bahalkiisa laakiin
Waa sida Samaroon oo kale, cashuurtana waa bixiyaan, igu darabta.
Haa, laakiin xagga maadarata xoogaa waa jirtaa arrintaas.
Cashuur Warsangeli, abti, cashuur ma bixiyaan.
Arrintaas waa jirtaa.
Ya.
Jirow, dhiiqada kada Warsangeli 80% waxayaan boqolkiiba ma 20-ka siyaasiyiinta ay nila joogeen Dhulbaanto oo kale ay nila joogaan.
Hal qof hadduu igala kaa joogo, anigu hadda
Meel kasta siyaasi waa jooga, siyaasi calooshiisa uu shaqaystaa meel kasta waa joogaa. Anagu
Aniga Faratoon baa igala kaa joogo, dhegayso, inta Faratoon ila joogo Dhulbaanta waa ila jooga unban dowlad Israa'iil waxaan ka dhadhiciyay Dhulbaanta is here, he's there, he's sitting there, he's coming here.
Annaga oday asaasiqaa noo sheegin, oday asaasiqoo waxba laga qoraa noo sheegin.
Oo anigu intuu ila joogo waa ila joogaa Dhulbaante, Warsangelina intuu ila joogo Harti waa ila joogaa.
Abti, booska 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 Faratoon anigu maalin hore idiin sheegay, waxaan ku yidhi Arab oo xaafadda ugu liidata degan Hargeysa.
Waa la dheereeya. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Isaaq dhexdiisa soo dhexgelina Harti idinkaa nala jooga, idinlama joogna annagu.
Abti, Ayuub baa u baahan booska, waxaa u baahan
Ayaa noo duceynaya ayuu Sacuudigu noo fadhiya, Ilaah buu noo barya, Ilaahu Isaaq u guule.
Arab.
Waa curadkayga iyo waa curadkayga mise isagu hantidaba Sacuudigaan ugu diraaye.
Xabaala Hargeysa weeye Ayuub War Arab oo xayraamay oo xaafadooda la gelin oo xataa hal dabaqa kama dhisnaa, xataa laba barta iyo laba gala, xataa cid hal xildhibaano kuwaa shafku inta garaacanaya cerigaa buu ku dhintaa.
Oo haddii hadda kaabar awl buu Aniga ujeedadayda
Wuxuu ku dhintaa meesha la yidhahdo ikaada abtaa ku dhameeyahay Qorlugud buu ku dhintaa Arabku, wuxuu ku dhintaa intaasoo meelood. Nin Dhulbaato oo waxba kuu taran oo kuwii lambar wanka weliba kula dagaalamaya ah oo lambar wan ah baa wuxuu ku fadhiyaa, waa iska maala yacni wixiina waad qabiilaysan tahay, reer baa tahay, waxaa isku celcesho adaa iskale dad aan kula joogin abti, inaad ku haysatid, wallaahi booska Arab baa kaaga mudan. Ilaah baa ku dhaartay.
Si daacad igu jawaab, si daacad abti igu jawaab, si daacad igu jawaab. Warsangeli qayb maigala joogta? Haa may abti, run sheeg.
Ta Warsangeli badan kula jooga.
Run sheeg, Run sheeg abti, ma dulmigu waa xaaraan, been isu sheeg.
Anigu Warsangeli kula jooga ma arag wallaahi badan oo siyaasiyiin oo kula jooga.
Badan maahe, laba iyo saddex ba meela jooga, midhba meela jooga.
Ha, dee anigu dad laandheeraa baa iska nahay, waa laga helayaa intaa.
Waa taas. Warsangeli haddii midhigala joogo, Warsangeli waa ila jooga, waa dhamaystiray.
Eeg fiir, anagu dad badan baa nahay, meel walbaan ku jirnaa, ilaa Jabuuti baa dhex fadhinaa, ma garatay? Meelahaasa wareeganaa, markaa dadku isma yaqaanaan.
Jabuuti baad ka sheekaynaysaa?
Ha, ilaa Kenya dhex fadhinaa, ilaa Etoobiya, ma garatay?
Dadku markay badan yihiin baa keenaysaa hal isku dareen mani 4K oo kale ma leedahay, abti.
Abti, anaga mid baan ku dhahaynaa, dadkan Isaaqa ah daawo abti, dadka Isaaqa ah intaa isku diraysa waxaa la qaatay adigoo Hawiyahagaa isku dira. Wallahi Isaaq waa dhib badan yahay, waa kaa siyaasisan yahay, waa kaa horeeya. Hadda keligaa baan kaa dhigay maamul goboleed, keligaa qabiil kugula socdaa ma jiro. Hadda Faqashiniga waa la dagaalanteen, Gabooye Axmed.
Faqashini waa dadkayga. Faqashini waa dadkayga.
War Gabooyaa idin hadhay. War Gabooyana goormaad laynaysaan? Dhulbahanto abti, ina goormaad waalanaysaan? Gabooyahana laynaysaan?
Faqashini waa dadkayga, abti.
Goormaad Gabooyaha dilaysaan? Cid kale dishan hadda idinma hadhine. Habar Jecelna halkan Salamadow baa soo taagan, halkaana Habar Yoonis baa soo taagane. Goormaad Gabooye laynaysaan, abtiya?
Aykaade abti, annaga Faqashini qabiil Hawiye la yirahdo ma naqaana, waa dadkaygii. Ina munaafaqada aad riixaysaan idinkiyo kuwa shalay tolay Hargeysa ka wada degayseen, annaga iiriiraanihiba ku haysa, annaga iiriiraanihi hal meelaan wada joognay. Marka annaga Faqashini nogama sheekay kartaan, dadkaygii waa ehelkaygii, meel baanu ku wada noolay, weligay ku wada nooleen.
Maxaad u cunto caruurtooda u layso, odayga uga laysa ragga maxaad u laysa?
Wada joognaa.
Waa dadkaygii, waa ehelkaygii.
Iikaadi Ku
Ehelkaagu waa kee? Ma jartee la colbaatay? Faqashinna waa adiga cunaya e maalin walba 20 20 aad u xaraynaysaan sidii dee adhiga e. Maxaa saa ugu gasheen? Waa dadkaagii ma jire e oo reerka waa loo soo gurmanaya. Faqashinow, faraskaa ka soo dago, dameerkii dib u soo kora, noo kaalaya dameerra idinkoo wata sinjiga aabihin. Faqashinow, maxaad nagu
Abti dhegeyso, Yaasiino, Yaasiino, abti intaasaan ku dhahayaa. Abti Yaasiino, Faqashini wallaahi iyo Dhulbaato lama kala dhex sheekeeya, waa dadkaygii, meel baanu wada joognaa. Kuwan hadda qaylinaya ee Hawiye, adigu marka laga reebo, adigu dee dan baad leedahay, laakiin kuwa Hawiye qaylinaya shalay tole Hargeysa kugu imanayeen, odaygii gorilaha u ekaayo dubleeyo waad ogeyd, anaga yidhi raanihi, maantana qabiil bay ka dhigayaan. Shalayna hal meelaad nagu leynaysa labadeedaba. Marka Faqashini waa dadkaygii, waxaan dhacayna waa la dhammaynayaa. Nimanka soo duulaya magaalada Annagaa dhamaystirna.
Yaa ku ogol inaad dhamayso adigoo Isug isug, adigoo oo afar waxaa soo 360, 160 iyo 160, waxa weeye 320, boqol 480 geela adigoo sii wada iyo saddex dumara ayaan ku yidhi Faqashina iu kala Hargeysa, anaa ku siinaya 2 milyan.
Sacad Yunis, Sacad Yunis bahar niman la yira Sacad Yunis, Sacad Yunis ba Habar Jeclo 17 sano oo ay jeegaan ahaayeen aakhira u direen. Markaasi weliba waxa ku yidhi iyagoo dhasha afka ku wata.
Hadda madaxweynuhu Hadda madaxweynuhu waa
Ar iikaadi, iikaadi, soo Isaaq maha Sacad Yunis? Sacad Yunis baa 17 sano.
Madaxweynaha Somaliland waay.
War iikaadiniyo, 17 sana Sacad Yunis eber ka dhigteen oo guryo meel walba ka baabiiseen oo weliba niman Isaaqa kula ah. Markaasaan weliba anagu halkaa kusoo dhaweyno kuna war halkan kaalaya oo aad aakhira ka xidhay 17 sano, 17 sano Sacad Yunis baho weliba nimanka la yiraahdo nimanka la dhaho ii sheeg daray.
Siyaasadda Siyaasadda naga baraan siyaasadda naga baraan.
Marka abti Yaasiinow, adiga oo aan ognahay gacan ku dhiglo weyn inaad tahay oo ilaa iyo Sabarroon soo dilay oo gacan ku dhiglo weyn oo maata iyo ciyaal yar shiishka ku bartay, annagaa nooga sheekeen dadkayga iyo guryahayaga. Waryaa, dhaawacii baa diidda xataa in la qaaday, Xamar baa loo qaaday Sabaroon, dhaawacii Sabaroon baa la qaaday. Aad gamcaha kaga weysa.
Hadda Hadda dhaawicii Faqashini inuu Ceeri Gaaba jooga ma ogtahay iyo og ma ogtintaa?
Deegaanka
Aan ku nidhi Yuhuudda cusbitaalka Yuhuuddan idinku soo daweynaa. Abti, annagu siyaasadda iyadu ma istaagto, annagaan kula dagaalamayn un baan kugu soo juqajuqaynana ilaa Ilaah baa hanti noo dhiibay saad hayniyow. Eeg, anugu qori kuu soo qaadan maayo dambe.
Abte, anigu shooladii eeg, fiiri Yaasiino, Isaaq oo dhan waxaa kaga qaylaansiiyey shooladii Xeer Ciise oo haa iyo maya kaga yidhsiiyey Xeer Ciise.
Oo Xeer Ciise yaan u dirsaday yaan eeg, anigu meel kasta ey baan ku haysta. Abti, dhegayso.
Anigoo jiir keliya ah oo shakhsiya.
Abti ay maqal, abti maqal. Xeer Ciise anaad sheegayso, aniga mar walba ey ii shaqeeyaan haystaa. Mar walba waxaan haystaa borota, waxaan haystaa ey ii shaqeeya. Samaro ma koori daarood naga tag ooyadaa Ciise uga sii la dagaalan. Ilaa anigu ey baan haystaa ii shaqeysa 24 hour.
Hadda Isaaq oo dhan Abti, Isaaq oo dhan halgan bay galeen.
Ninka Isaaqa Hadalkaan kuu dhigo, abti. Abti, hadalkaan kuu dhigo. Ninka Isaaqa ah waa loo shaqeeyayo, cid uma shaqeeyo. Waa ragga magaalooyinkaa degan, bangiyadaa leh, adduunkaa leh, dekadahaa leh. Ma anigaad iga dhaadhicinaysaa Samaro? Samaro waan ku yidhi gal dagaalka, haddii kale wallahi aniga Boorma kugu soo gelay. Wallahi waan ku yidhi, waa kii yidhi anigu Cabdirabiilow babo, waa kii la dagaalamay, still dagaalkii bay ku jiraan. Kan Daarood ee Dhulbahanti iyo Warsangelna waxaan u diray Mahad Cambaashi. Ngor hordee la sheekayso, la sheekayso, anaa lacagta ku siinaya, hadday dhintaana dee waa Dhulbahanta, waa abtiyaashahay ee tolkahay. Dil dil, simple is that. Siyaasaddeena maanta waa aniga intaan kaa furfuray isu day. Kii baarlamaanka Faqashina waa kan iscasilay. Siyaasadda intaan kaa furfuray ayaan keligaa cidla ku taagay. Wax Jaamac Siyaad iyo reer Hagar baa meel saa wada taagan. War dadkii meeye? Halkan Warsangeli buu ka eegaya markuu isdheho tuko saa cidba ma.